الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، geeka oo maalin khamiis e, 8 bilo 11aad, 2016, si ula walba un ballansanayn insha Allahu tacaala, mayba mimbar Baydhaba Soomaali martaninka e sheekhana Sheekh Nuur Maxamed Cuthmaan, Sheekh Nuur Gaab, oo isin dhanba gorotan. Sheekhaasa insha Allahu martanin e, sheekh oo insha Allahu tacaala galab kasta khamiis e martaninka nagada doona intii una isla roogna Baydhabo insha Allahu tacaala. Sheekh oo geeka muxaadara cinwaan je'ey alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, in may la raayi xumaanta lisku reeba, faylahaantana lisfara, si Ilaahay subxaana wa tacaala ba nin sheegi. Saas sababtiye unoo meelo ku amba qaadana insha Allahu tacaala. Sheekha insha Allahu ka wareejiye. Tafadal sheekhay, wa anta mashkuuran ma'juura.
الحمد لله وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilaahay yaa mahad isku leh, ثم الحمد لله. Ilaahayni suurtageliyey in kelimaad maaragtay dayiba ah, kelimaad, kalimatu dayiba, inaynu maaragtay deersino dadka walaalaheen muslimiinta min kulli fajin, meel kastoo yo roogaan. Ilaahagaas oo nin suurtageliya mahadyaano. ثم mawduuca geeka may ahaa الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, in liisfaro macruufka, liisku reebo munkarka. Awalan horta macruuf may la ree, wayla yani macruufka ya tacriifiyaan. Macruuf may la reey? هو ما أمر به الإسلام, wal alla walaagi ilaa diinta islaamka iyo maaragtay mayo islaamka faro, واستحسنه, waana isu wanaajiyo, oo من الأقوال والأفعال ya la ree. Marka macruuf may la ree? Wal alla walaagi islaamka faro waana isu wanaajiyo, maaragtay may waaha ictibaaro wanaag ictibaaro oo qool e ficil eh, kaas ya la ree horta macruuf. Marka mithaal ahaan, فالإيمان بالله، الإيمان بالله may waaha macruufka kumid ayi, والمحافظة على الصلوات الخمسة في أوقاتها macruufka kumid ata, إيتاء الزكاة من المعروف، والنصح للمسلمين من المعروف، إتقان العمل, camalka ad hayto naftiga ini ad si fayl sugto من المعروف، أداء الأمانات إلى أهلها من المعروف، طلب الرزق الحلال macruuf ya kumid ata, طلب العلم من المعروف، رد السلام من المعروف، وهكذا. Maaragtay may waaha eeda baabkan macruufku waa saan ayi. Marka macruufku may la reey? Wal alla walaayi islaamka faro waana wanaajiyo ayaa la ree maaragtay, oo maaragtay may waaha wanaag ictibaaro oo qool iyo ficile saasuma. وهكذا كل ما أمر به الدين, diinka Ilaahay wali isu faro, واستحسنه, waana isu wanaajiyo, wanaag arago, في جميع شؤون الحياة, nololo qofka muslimka dhammaantiye walba linku reebaan, يكون معروف, macruufa nagade. Marka وحين يذكر المسلم, lanka muslimka markii isu xasuusiyow in sheegow, غيره بهذه الأعمال, acmaalun unadu xusni, يكون آمرا بالمعروف ya nagade. Ama haddii koynu النهي عن المنكر, isun may nahyu عن المنكر may laka jeeda? Isun may la reey? هو ما نهى عنه الإسلام, wal alla wala islaamka reebuwu munkar, ولم يرض عنه, waan usan raala nagana, من الأقوال والأفعال, aqwaal haadeen ficil haadoy kaas usun. مثلا عبادة الأصنام munkarka kumid ata, maaragtay may munkar kumid e إنكار بعض الرسل, rusuli Ilaahay qaar kumid e, macnaaga in la inkiro من المنكر ya kumid ata. Maaragtay may waa saas, لا نفرق بين أحد من رسله, tan Ilaahay aayadtii ley waay. Rusuli Ilaahay bacdijo lanki inkiro, kulligii wal isu inkiriya lama deyi. Marka may waa munkar waay. عدم الرضا بقدرة الله, Ilaahay qadradiis iyo wali Ilaahay kii qadar haddiiba ada ka raala nagada waaytoon munkarka kumid ata. تأخير الصلاة عن وقتها, Sidii hoodey una sheegnay macruufka kumid ahayti in awqaadiya laka gududo. Haddii aad ku gadaal marsid munkarku, gish fi bidaaca, ini khiyaano aad ka suubido, yani may waa waxyaabaha aad gadadaas, alaabta aad gadadaas, suuq aad la roogto, gish haddii ba aad ka suubido, munkarka kumadeed. Sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa maaragtay may waa maalin usoo suuqa maraw, maaragtay lan goob nfasinta oo maaragtay badare galantiisa geliyey. Marka lankii ma ereyne, galantiya may hadeertay quyan. Markaasa may yaa hada, maaragtay may wahaa, ya saaxib hada tacaam, ma hada waa eri nabiga calayhi salaatu wasalaam, asaabat samaa, rooba dhow yeri. Afalaa jacaltahu, yani may waa fowqa dacaam yeeri nabiga calayhi salaatu wasalaam, man gashana falaysa mina. Taasu marka wal kasta oo khiyaano ka kooyo oo fi diin lislaam ada daduubas oo dhan munkarka kuma deyin. Adulmu, dulmiga naftiga jeey, xuquuqta bini aadamka iyo xuquuqtullah, hooba lanka isu dulmiyo min almunkaraat iyo kuma deta. Yani wahakada kulu maa nahaa canhu diin lislaamiy, wali diinta islaamka reebto oo walam yarda canhu, usan ka raalangayn diinta islaamka, kulluhaa munkaraat. Waxiina yanha almuslimu, lanka muslimka magi isu reebow, gayrahu isku reebow, ilaa tarki hadihi alafcaal, afcaaluntan in isku taba, yakunu naahiyan can ilmunkar, munkar lan reebo nagadi. Marka yani may waha, xukun shay may xukmuhu, munkar la reebo, macruuf la faro, munkar la reebo, maa xukmuhu? Sunnu waa, yani mubaax waa, may xukun shay may waa awjaba alislaam, islaamka may waajibiyey, cala almuslimiina ka waajibiyey, alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar, ini macruuf yoo faran, munkarkana reeban ayaa islaamka waajibiyey. Kullun.
Xumaanta in laisfara fayla, munkar iyo macruuf dadka badhiye ma gordan. Af Soomaali ku weel adoo.
Sax, sax. Way arnaye, awjaba alislaam, islaamka may waajibiyey, cala almuslimiina ka waajibiyey, alamru bilmacruufi, macruuf wanaaga inay lisfar, wal allo wal wanaag eh oo Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka eh oo isu fari, diinta farti wanaajiye, in lisfaro, wanaagaas lisfaro, iyo wannahyu can ilmunkari, wal allo walaagibi xun, xume eh oo Ilaahay diintis reebtay oo waana maaragtay inka raalangan diinka, yaana in laisku reebo waajib way, islaamku waajib. May la waajibay? Kullun xasba qudratihi wa mowqicihi, lan kasta wali awoodis ayi iyo mowqacga markaas suroogu ayaa maaragtay waajibka tale. Marka maaragtay daliilsha ma eyi, walaasoo dhan daliilyo ma eyi. May waha baabkan waa sacwo, yani Ilaahay subxaanahu watacaala ma eray marka hore, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkari wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Waltakun, waltuujad, yalka jeeda. Hal heloy waa amar way, waajib way marka. Waltakun, waltuujad minkum ummatun, hal heloy, ummadaasoo yadcuuna ila alkhayr, khayrka iyo wanaagga iyo wal Ilaahay raalli ka iyo dadka inka weerayaan, oo wayanhawna reebayaan, oo canilmunkari munkarka reebayaan, hal heloy. Wa ulaa'ika kuwaas Ilaahay may leeyaa, hum almuflixuuna, kuwa liibaniyo. Wa qaala tacaala, Ilaahay may eray, kuntum khayra ummatin, may ahaateena dadka ummado ummad khayr badan, lianna oo ukhrijat linnaasi, bini aadamka lahansaar tanka khayr badan ay tin may ka nagateen, ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar, may faraasana wanaaga faraasan, mayna reebasana humada ya reebasan. Saasa Ilaahay leeyi subxaanahu watacaala daliilkii kaas. Wa qaala tacaala, may kale eray, khudil afwa wa'mur bilmacruuf wanha cani lmunkar. Maaragta Ilaahay may leeyahay, khudil cafwa, yacni cafoga qaadoy lanka jaahilkee amba lanka maaragtay magaratadee, haddii isu macnaaga walka ere radulficli lakooyo usoo xaqaha ku horjeedo, cafo isku efi way. Wa'mur bilcurfi bilmacruufi farwa wacarad can iljaahiliina, ya Ilaahay leeyahay. Marka taasna may wahaa wanaagii oo lanis horseedo oo laka sabaro dhibaatada ku kooyaso macruufka haddii ba la faro iyo diinta Ilaahay may ku kooyo la aragay radulficil oo dadka maaragtay may waa Maaragtay, yani raalligan kahayna Ilaahay wanaag raalligan kahayna inay dhibaato sheenan. Kadib may leeyahay macruufka fara, isku efii, jaahiliintana ku jeedsoy, hadalsho isku dhaaf. Taasaa Ilaahay leeyay. Ilaahay may kala erayeen: waalmu'minuuna waalmu'minaatu, mu'miniinta iyo mu'minaadka, bacduhum awliyaau bacdin, bacdo bacdo kale welin ay. Limaada? May waale ya'muruuna bilmacruufi isfaraan, wayanhawna cani lmunkari, xumadana isku reebaan, wanaagana isfaraan. Wa qaala tacaala, Ilaahay may kale ereeyay, daliilkii ahayna inay waajib ay macruufka in la faro, munkarkana la reebo: lucina aladiina, walaagaya la lacnaday, kafaruu, gaaloween, min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda laka lacni. Limaada? Maylin lacni? Bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Kaanuu laa yatanaahuuna anin isku reebanhayan can munkarin, munkarka iyo xumada isku reebaan, bal facaluuh. Saasa le, taasa lin lacnida. Marka munkarkeen isku reebaan, bal waaba suubiyaayana le. Wa qaala tacaala, Ilaahay may kale eray: waqul ilxaqu, xaqii ka qol, er insheeg, min rabbikum. Qul ilxaqu dhe, xaqa may ku ahaaday? Min rabbikum, rabbiginka giga ku ahaaday. Faman shaa, lanki fadaw, falyu'min, waman shaa falyakfur. Arrintan mae yani may wahaa lanki fadaw isku kufriyoy, yani gaaloway, lanki fadawna rumaayay jeedo, lanki fadaw kufriyoy oo macnaaga wali caaqibadii ku dhaladaaso yaa macnaaga may wahaa ciqaabtiyo waxay doona wey. Lanki fadaw rumaayayte macnaa may laka jeeda targhiib lay laka jeeda iyo tahdiid lay, yani meele ilayo. Wa qaala tacaala: fasdac bimaa tu'mar, walaalka faraw idayna Muhammad calayhi salaatu wasalaam. Haddii unun koyn higa axaadiistana yani may waahaa idan badanta, laakiin halinku waa ku qaadi doona insha Allah. Ma yaray nabiga calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran, munkar lanki arago, falyugayirhu, dooriyoy, biyadihi, galantiisa ka dooriyoy. Yani munkar shay xume eh, xumada oo Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisa inkiri lanki arago oo sisin kumada mu'miniinta muslimiinta kumada, falyugayirhu biyadihi, galantiisa ka zuuriyo. Waladii maaragtay mayaha falyugayirhu biyadihi, faman lam yastadic, lankiin awoodna inii galantiisa gala, yani may galanta may laha maaragtay lanka waa waaliga ama mas'uulka waa isku le, ama lanka rabulbeedka guriga lanka yani may xukumaw yaa isku le galanti inay kazuuli munkar. Laakiin lankiin awood may leedahay faman lam yastadic fa bilisaani, carab shay ka zuuliyo, macnaa lisaanka may ka zuuliye ini munkar iya sheege, ini macruuf iya sheege way barnaamijkaas. Marka lisaanka ka zuuliye, faman lam yastadic, lisaanka lanki ku hadalo awood, fa biqalbihi le, wadalika adcafu liimaan. Qalbiga mankii laku zuuliye lakaliyaan ini munkarkaas ada ku dheerato, meel kahay adan koyn adan muujido inaad beri ku ata taasa la fadee maahin ka dhajar macnaaga may waa waana yani munkarkii ogaaw mar taas mal welo. Xadiis kale iyo jara usuna nabiga erey: waladii nafsii biyadihi ka dhaarday, lata'muruna fartan bilmacruufi walatanhawuna reebtan oo reebtan canilmunkarina reebtan. Munkarkee reebasan oo macnaaga xumadiya reebasan, macruufka wanaagiya faraasan oo faraasan. Haddii isan waalna ow layuushikana Allahu, Ilaahay ma in degdegay an yabcatha calaykum, korkiin inii isu habii ciqaaban minhu, ciqaab isweejay ku ahay, uma tadcuunahu, isin tugtan, falaa yustajaab lakum. Tan haddii unka jarno marka munkarkii haddii isu maaragtay may waa lan reeba luwaay meel walba maaragtay may waa isu badadi, xumadii badati, geekee may la roogay dacwadeenna in la ajiibo waayo. Limaada? Munkarkii fartan oo fartan, reebtan oo reebtan, munkarkii reebtan ale, macruufkiina wanaaggiina fartan. Haddii weelna maaha yani may waa cadaabkii cadaaba Ilaahay sheena subxaanahu watacaala ciqaab oo rid haddii isan Ilaahay tuugtanna Ilaahay dacwadiin ajiiban. Marka saasa waajibka iyi yani may waa wanaagga inay la faro muslimiinta dhatiyo, xumadana la reebo waajib waay. Ilaahay waajibi subxaanahu watacaala. Aayadihii un aragaani iyo daliilsho ah, axaadiistii un haddaha marni yani may waa unu sheegani iyo daliilan inay waajibat. Marxaba, ahmiyada isu leeymay, ahmiyada muhiim waa in maaragtay may macruuf wanaag la faro dadka, munkarna lagu reebo, muhiimna inay tahay muslimiinta. Way leedahay alamru bilmacruufi wanahyi can lmunkari muhimun jiddan.
Eed iyo eeda muhiiminka ete fi xayaati almuslimiina, muslimiinta nololiyo adduunyadu inka noolyiin eeda muhiiminka etara leelan.
Hoola ka jar, hoola ka jar fadlan.
Mayweel fahuwa camalu lambiyaa, ambiyadii Ilaahay shaqadiyo way jamiican dhammaan, min ladun Aadam lah ku bilow ilaa sayidina wa khaatim alambiyaai walmursaliin Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam lagu sheenay, waaba shaqadiyo hayan way shaqadiyo way. Marka taas muhiim walili jiddan. Marka wayacuudu atharuhu, way waa macruufkaas la sheegay la fari dadke munkarkana lagu reebi, may ku dhaladeeye raad. Raadkaas marka may ahaa may haka nagadeey oo faa'iidadaas may hanagadaas bilkhayr alcadiim ya maartay yacuudu atharu, raadkaas meelu ku dhaladaw may hanagay bilkhayr alcadiim ya ka nagay, may ka nagay cala alfardi, fardiga muslimka ya kheer wiin yani ya insheene, walummati almuslimati ya macnaa kheer insheene yahanka nagade. Yani faa'iido badan oo eed iyo eed weyn ya fardiga muslimka in leeyey, ummadda muslimiintana yaa in leeyey waay macruuf la faro, munkar la faro. Wamin dalika may kumada faa'iidadiis annahu wayleedahay yajcalu lummata almuslima, ummadda muslimiinta may ku helay khayr alumami wa afdaliha waa ku helay. Haddiiba macruuf la faro, munkar la reebo, ummadaas may nagadaase khayr alumam wa afdaliha, tanka fadla badan ka wanaagsan. Qaala tacaala, Ilaahay meerey kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, aayadooga haddii una akhriyaan, ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can. Haddii la waayo marka munkar ini la reebo, macruuf la faro la waaye, khayr umma ma nagadaa. Khayrkaas farax badan ya ummadun insheene. Marka tan lamaad may ahaa oo isu macnaa faa'iidade macruufkii la faro munkarkii la reebo leeyihi, yajcalu yaxmilu lmuslima, lanka muslimka may ka xambaarase calaa islaahi nafsi, naftiis horta inii wanaajiyo. Lanka macruufka faro munkarka reebow, awalan horta iniisu maaragtay farnaado waana ku reebanaado munkarka, maa horta naftiisa wanaajiye ya ka xambaarase. Yaxmilu lmuslima calaa islaahi nafsi, way kale ka xambaarase walxirsu calaa islaahi gayr, gaarshayna iniisu wanaajiyo inuu iska dadaal yaa insheenas. Qaala tacaala, Ilaahay meeray waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamala saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Marka mayu ee ku wanaag badan hadal iyo qool min man qof dacaa ila Allahi, Ilaahay hijay diintiisa ku weeri, macruuf fari, munkar reeb, ow camala saalixan, camal wanaagsan lakooy, macruufka farooji, munkarka reeboji, camal wanaagsan kumidaya, wa qaala ere inanii min almuslimiina kumid ee ku wanaagsan ma leewa. Yani faa'iidadaas badan ayaa ma artiya leey. Tan saddexaad oo faa'iidadee yajcalu muslima may ku helay fii ma'manin min ciqaab illah, aamin amaan, yani may waa banaanka oo maaragtay may waa aamin amaan e ya macnaaga ya weelas lanka haddii macruuf faraw, ummadda haddii macruuf isfaraas, munkar isku reebas, ciqaabka Ilaahay ku aamin baxaas ya ku aamin ku nagadaas. Limaada may Ilaahay ma eray falama nasuuhu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna, ma anjayna aladiina, haddii oo hilmaameen nimankii liinsheegi maaragtay macruufka liinsheegi, munkarka laku reebi, wanaagga liinsheegay humada laku reebi, haddii biyo ku tabeen oo hilmaameen Ilaahay ciqaaba sheen. Anjayna aladiina marka ma amantii waa kana dadka macruuf faraw munkarka reebow, anjayna aladiina yanhawna can isuu ya Ilaahay badbaadinee, wa akhadna aladiina kuwiinu qobani dalamuuhe bicadaabin ba'iisinga ku qobaniye bimaa kaanuu yafsuquuna daraadiye. Marka taas faa'iidadaasani. Tan afaraad oo anka dambayd faa'iidadiisu macruufka la fara munkarka la reeba ummadun fardi iyo jamaa iyo ummadda dhan hangnagaa may kumadaa sababu linasri. Macruufka la faro munkarka la reebo may sababangayaa gargaar iyo watamkiin in la makaniyo dadka muslimiinta ee arrintaas ka dhagaagaya fi dunya. Qaala tacaala, Ilaahay meeray walayansuranna Allaha man yansuru, walayansuranna Allahu man yansuruhu, lankii Ilaahay diintis ingargaaro ingargaaraneer Ilaahay subxaana yansuranna Allah man yansuru, lankii ingargaaro ee yansuru diinahu laylka jeeda. In Allaha Ilaahay laqawiyun casiizu. Aaw nimankaas aladiina in makannaahum, haddii unu makanayno fi lardi arada makanayno galanta ingelino, aqaamu salaata oogayaan, Wa aatawu zakaata dhiibidaayaan, wa amaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkar. Fiiri faa'iidadii. Ha nimankaas ya dhulka Ilaahay makaniyaana, cadaabkaynun ku aamin weelana Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa kaasaas marka. Walilaahi caaqibat lumuuri waay inta maaragtay taas. Marka munkarka la reebo, macruufka la faro, maaragtay, ikhwaani fillah, may Ilaahay ku weelay darajaad, ya Ilaahay wala daraji leeyi. Waqad jacala alislaamu annahya can ilmunkari, munkarka la reeba, darajaad ya leeyi, fiihi darajaat, darajaad ya Ilaahay waali xasba alistidaaca, awoodo lanka us leeyi qadarshay waa darajaadka sanad. Fayumkinu marka saas daraadiya may suurtagalay licaamati lmuslimiina, muslimiinta caamka ee ka muslim ahaan dhammaan lankasta mas-uuliyadiis yalla ku faday inay isu maaragtay arrintaas yani waajib shay gudub. May in suurta galaya licaamati lmuslimiina tagyiiru lmunkar ya in suurta gale, may inka suurta gale bilisaani arabka mayo biitibaaci nusxi walirshaadaat, ini naseexe iyo irshaadaad inga dimaan. Arriyow walaalkay muslimka ahow, arrintan sida makoo jarta, walaawun xumuu, walaawun wanaagu, inti taasi oo macnaa iyo naseexadaas inga dimaan oo maaragtay mayu ahaa lisaankii inkuga dimaan oo irshaadaad ii siyaan yo inka suurta galaas munkarka inay zuuliyaan. Aye, wayumkinu lilkutaabi dhab dadka qorayaalka eh oo jaraa'idka qoraayaan oo walaa qoraayaan, kutubada qoraayaan, yoona may inka suurta galaas ha taghyiiru lmunkara in suurta galaas inay munkarka dooriyaan. Mayo alqalam iyo walkitaaba, qalamsho inay ka qoraan oo qoraan kitaab qoraan, maaragtay mayo jaraa'id qoraan, ya yoona ma dariiqaas inka suurta galaas wala akhrisade, jaraa'idkii la akhrisade, yoona munkarka saas ka zuuliyi koraan. Walilxaakimi walrajuli, laakiin lanka xaakimka wadanka xukumow iyo rajulka fii beyti gurigey may suurta galayayo an yugayira almunkara inay zuuliyaan bilquwa wata'diib, inay awood iyo maaragtay may waha edbiyow lanka eddi awshe eh awlaadis inay is edbiyo oo maaragtay may xoog ku zuuli munkarka meeliyaal ya awoodin leeyin, taasa ka suurta galaasiyo taasa waajib joogo waajiba keeye maaragtay saasu lan walba xasba qudratihi wa istidaacatihi wa mawqicii waay awoodo isu leeyi iyo maaragtay meelo isu mawqacga isu roogu ya maaragtay lan walba taasa la kalifay marka ya maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala ya ka waajibi. Marka saas daraadiye faman cajaza can dalika, lankii arrintaas ku cajizi maa, facalayhi may la faday kiinka daifsanay maahay hede ada wal sheegowkiina ku cajisti, awoodii galantiinama liidi maa, darajada mayat, facalayhi an yudhira cadamu ridaa, inaad raallan kahayna inaad muujisato aye fii nafsi ku muuji, xataa laa yakuna shariikan limurtakibi munkar, si isu shariik inagana oo fayaxila calayhi gadabullahi tacaala. Marka arrintaas darajaadkaasna xadiis laku wuriyi nabigeena calayhi salaatu wasalam, Abi Saciid Alkhudri wuriyi ayaa laka sheegay oo leeyay nabiga sala allahu salama, qaala rasuul lahi sala salama ma ereeyeen: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi. Darajada koowaad galanta ka zuuliye, awooda ka zuuliye, sidii oo maaragtay may waa lanka maaragtay dadka muddo waa waalisha way mas-uulka way biyadihi way rajulkii oo kale wow biyadihi way. Faman lam yastadic, lankii awoodna caamatu nnaas way ama lankii qoraaga oo kale way, fa bilisaaniya ka zuuliye in sheege. Faman lam yastadic maaha lankii awoodna darajadanka dambayt waa fa biqalbihi way. Wadalika mayle adcafu liimaan, iimaanka meelinka dambeeyo unka sokoy way meelananka dambayta leta. Marka lankaasi oo marka may alla yani biqalbihi tilikaleyi qalbiga kuzuuliyeta inkiray diiday ku dheeraday may muujiyey munkarkan kangayn isu raallankahay hoob isu raalli kei isku dhafa dheedo wal raalli kei kuweelo isu la qiibsada maa ekaabkii kooy markaa hodhowtii luwadaagay qiyaamada mugo adduunyada walba ma adduunyada yani may masiibadii koytu asaalix wataalix yani may waa wadaagaana ogtahay, laakiin hodhowtii baa lankan hoobaad beri inku nagan oo adan inkirna qalbiga hataa adan ku neeban, marka hodhowtii baa la wadaagaasa dembijiya la wadaagaasa.
Intaa maaragtay ha ka gaabiyaan. Hada wabillahi tawfiiq. Maaragtay may waa wajazaakum Allahu calaa xusni istimaacikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekhana Sheekh Nuur Maxamed Cuthmaan, Sheekh Nuur Gaab, iyadan mahadsanyin, jazaa Allahu khayran. Dhammaan walaalo inti niila dareerta mise na dhegeysadahaytana iyadan mahadsanyin, jazaakum Allahu khayran. Wayba waa in mayla raayi macruufka lisfara, munkarka lisku reeba. Wayba waa booska islaamka ku yaala isla dhomo gorotan meelwiinga ka yaala. Sheekha Ilaahay ajar ku sii walbadan intaabadi unin insha Allahu tacaala. Mayba inis dardaaramaana in munkarka lisku reeba, macruufka lisfara. Maweeli adduunyada wayba waa hoba saas lan helna, wayba waa imtixaanka dadka wada dhiyaw isinba aragahaytaan. Marka lanka bini aadamkeena wayba waa lama sifa intoo lay nagado nagadaasa ada wayba waa lamana xumaangu lamana faylahaangu, wayba waa saalix i muslix. Lanka wayba waa in mayla eraay saalix nagad way kusii fayle muslix intii usu nagad. Saalix maylika jeeda lanka lafaaga ee fayle, masaajidka ee gala tukude, mayla eraay afkay dad ma deeraw, ciyaalkay islaante inroorade, tasbiixoga ee badiye, qur-aanka ee akhriisade, saalixa lere. Saalix lan faylu, laakiin may kusii fayle muslixa kusii fayle. Muslixka may lafaaji fayle, hatana faylahaan roore, dadkiya khayr fare, muslimiintiya wanaagi fare, munkarkiya reebe, macruufkiya fare, dadka dhibaysangaa may ololaye taageere, may la raay lanki walbarasho fadaa walbare, lanki jiringa may isbitaal jeeye. Wayba waa khayru naas anfacum linnaas ya nagde. Lankaas muslixiga kusii khayr badan saalixga nagada waay timaha lama kala jaran hatan lamaada shal dorinyin wal fayle ma jaran, laakiin shal dorinyin, faasid iyo mufsid. Faasid mayu wayba waa usa ya fasahaadsan, jiroyaal jee gale, islaanga dhibe, wala halaaye, meelifadaa suubiye, wayba waa usi halaawsan. May kusii xun mufsid intaada nagad, intaada dad sii fasahaadid, wayba waa usigi naftiisa sharti dad anka weere, shaneemi dad anka weere, sigaar dhamow dad anka weere, jaada dad anka weere, qabiila dad anka weere, islaan inti la dhibo dad anka weere, wayba waa ifsaada fidiye. Wayba waa faasid iyo mufsid. Faasidka mufsidka kusii shar badan labadiiba intayn faylahayn. Marka ma iskala dardaaramaane in un muslixiin nagan. Muslix haddii aad naga toon imtixaan badan aa koo horkooye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam madi koowaad saalix ahay, cibaadaysadaay, qaari xiraaseeday, wayba waa dhibjay dad ma deeran, may la era jare Maxamedul Amiin, Muxamed Saadiq, Muxamedul, wayba dadka dhan jeelayn. Laakiin maalintii usi muslix nagadi, usi quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu usi gali oo hamul umma qaadi, may koyti majnuun, saaxir, kaahin, kadaab, maga kasta xunga lanka weerowla nagadi. Ada marka may ka tala galaase maalintii ada niyeysato muslixa nagaday wala toosiye ada galla, imtixaan badan ha ka wajahe, sabarto la faday. Marka sabar, sujuud kaalmaysoy, salaad kaalmaysoy, cibaado kaalmaysoy. Mathalan hadda wayba waa muslixa nagati, dibadda roogda, meeloo roogda, kheera fidiye erti, wacdi dad andiraasa, maqaadic fayle dad andiraasa, muxaadaraada dad andiraasa, meelke soofi nagadi aragaase lamadan ber wayba wacdalay hadiree wallay haniishibeyni od hoolkalama lihiidiya way ka aflagaadee. Ada mayla faday dhag jilq inin siidoy, kheerka faafi.
Khudi lafwa.
Khudi lcafwa qaadoy, kheerka faafi, lamba dhag jalaq inin siidoy. Tan Ilaahay hejay fiiri, qul illaah uma darhum. Ada Allah jala jalaaluhu qalbiga kahir, laakiin maalintii bini aadan ada kahirinto, way amaanay, way caayay, taasa fiiriye ada galla tilaabo ma qaadas. Marka ma inis dardaarmaane in una muslixiin nagan, muslixiin in una nagan, una dhanba ducaad nagan, diinta Ilaahay dadanka weeri. May weele adduunyadu dhalanteedu, adduunyada wayba waa culamada waa inaan talaatata ayaam, yawma amsin mada, shalay tabtiyo adduunyada dhan sadaberu, shalay bati mahanagadaas.
Walyawm.
Wa yawma gadin bariyey, Allahu aclam, deeran en deeran la maalintii lamaado, maalinta saddexaad mayu wa yawmu aladii naxnu fiihi. Saacadaad hata roogdo, waqtigaada roogdo ku faa'iidayso. Culamada ma iraayan addunyaa saaca fajcalhaa taaca. Adduunyada saacado daacada Ilaahay ka weel. Wanafsu tamaaca, nafsadana way ma tamaaca wal kastay fadaas, facallimha alqanaaca yalla qanaacada bar. Marka taasaa inis dardaarmaan insha Allahu tacaala. Wacdagii sheekh lay wayba waa buraarujinka sii dabwadi. Jazaakum Allahu khayran. Meelisan kula dareertan wayba waa mimbar Baydawa Asoomaal lankaas intabi yahayna walaalkiin Cabdifataax Sheekh Xasan waaye. Marka waliba khayr iyo khayraad insha Allahu tacaala inun hasiin gudbino diyaaran ena isagana ducaadin insha Allahu hanis ducaayno calaa dahri alghayb. Wayba waa Khayraadka iyo walaa isku jara isinba ogdin, walay oo mayla raay lahasiin gudbiya mise walay dhaliila aysan haytaan naftiya haneen qoro sheekha saasa ley si mayla raay lanku buraaraga. Marka wajazaakum Allahu khayran calaa Xusni istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.